الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
على رسول الله.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicahaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nuuriyo qofka maqla farriintayda oo xifdiyo kooba, dadka kalena gaarsiiya, sida ay tahay u gaarsiiya, asoon waxna ku darsan, waxna ka bedelin, waxna dhex marsan. Waa faafin la faafinayo dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taas ayaa waxa aa ku badbaadaya naftaa ku badbaadaysa, maslaxadaada iyo dantaada adduunyo ayaa ku badbaadaysa, tan aakhiro ayaa ku badbaadaysa, owlaadaada ayaa ku badbaadaya, waalidkaa ayaa ku badbaadaya, bini aadamka o dhan ayaa ku badbaadaya. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin," ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Kuuma soo dirin ilaa naxariis inaad tahay maahane, oo naxariis lagula soo diray maahane. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Cashirkani waa cashirkii 19aad ee kitaabka Alshamaa'il Almuxamadiya oo uu leeyahay Alimaam Abi Ciisa Muxamed Ibnu Sawra Attermidi, oo dhashay 209, geeriyooday 279. Kutubo badan uu leeyahay, mid ka mid a waxa uu yahay kitaabka Jaamicu Tirmidi, oo ka mid ah lixda kutub oo kutubta axaadiista loola noqda ah ayuu leeyahay. Imaamu Bukhaari raximahullah ayaa wuxuu u ahaa arday. Tirmidi ayaa arday ahaa, Imaam Bukhaari ayaa wuxuu ahaa shiikhiisii. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, biidni illaahi alkariim, xadiiska 359 ayaan ka bilaabaynaa. Ciwaanka aan ka hadlayna wuxuu yahay noloshii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqaale ahaan iyo da'diisii iyo geeridii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal cashir oo kale ayaa nooga dambayn doona biidni illaahi alkariim. Kan inaan ku dhammayno oo 19 cashir kitaabka uu noqdo ayaan jeclayn, laakiin way suurtageli weysay. 20 cashir ayuu kusoo dhammaanaa biidni illaahi alkariim. Kan dambeeyana waa kusoo gebagabeynaynaa. Kanna waa cashirkii 19aad ee kitaabka Shamaa'il Muxamadiya lilimaam Atirmidi. Xadiiska 359 amba 59 ayaan ka bilaabaynaa. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, xadahanaa Rawx ibnu Aslam Abu Xaatim Albasri, xadahanaa Xamaad ibnu Salama, xadahanaa Thaabit can Anas qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: Laqad ukhiftu fi llahi wamaa yakhaafu axadun, walaqad uudiitu fi llahi wamaa yu'daa axadun, walaqad atat calaya 30 min bayni yowmin walaylatin, maa lii walibilaalin dacaamun ya'kuluh duu kabidin ilaa shayun yuwaariihi ibdu Bilaal. Micnihiisu muxuu yahay? Laqad ukhiftu fi llaahi, waa lay cabsi geliyey, waddada Ilaahay ayaa laygu cabsi geliyey. Wamaa yakhaafu axadun, iyadoo cidna aysan cabsanaynin. Haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaayo, waa lay cabsi geliyey. Ilaahay hala caabudo in aan dhahaayo oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabo aan sheegaayo, taasaa laygu cabsigeliyey. Weerar badanaa dhinacyo badan iiga yimid. Haye, walaqad uudiitu wamaa yakhaafu axadun, iyadoo cidna baqaynin. Walaqad ukhiftu fi llaahi, waddada Ilaahay ayaa laygu dhibaato geliyey oo laygu cabsiiyey. Wamaa yakhaafu, iyadoo uusan baqaynin, axadun cidna. Dadka oo aan baqaynin ayaa aniga lay cabsi geliyey. Maxaa la ii cabsi gelinaa? Inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ka hadlaayo iyo sida uu wax u rabo. Walaqad uudiitu, waa la i dhibay, dhib ayaa la i gaarsiiyey, cabsigelin la iguma simin. Fillaahi, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay inaan ku taaganahay oo dadka ugu yeeraayo ayaa la igu dhibaato geliyey. Wamaa yu'daa axadun, iyadoo cidna la dhibaato gelinaynin, iyadoo cidna la dhibaato gelinaynin. Dadka kale waa aamin, laakiin asaa target laga dhigtay, asaa la daba dhigtay, asaa la daba socday. Haye, walaqad atad calaya, waxaa isoo martay. Walaqad atad calaya, waxaa isoo martay, 30 min bayni yowmin wa leyla, 30 habeen iyo maalin iskugu jira. 30 waa 30 oo min bayni yowmin wa leyla, soo 30 habeen iyo 30 maalin waay ayaa isoo martay. Maa lii walibilaalin, maa lii ousan ii sugnaanin oonan haysan aniga iyo walibilaalin Bilaal, aniga iyo Bilaal aanan haysanin, dacaamun raashin, wax cuntaha aanan haysan, ya'kuluhu raashinkaasoo uu cunaayo, duu kabidin mid beer u saaxiib ah. Xataa bahaa'imta, xataa xoolaha wax ay cuni karaan ma haysanin, wax raashin ah ma haysanin oo noolaha nooc kastou noqdo uu cuni karo ma haysano. Xataa xayawaanka, bini aadan iska dhaaf, yacni raashin ma haysanin waay. Walaqad atad calaya, waxaa isoo martay, 30 min yowmin wa leyla, 30 habeen iyo 30 maalin. Maa lii walibilaalin, oo Bilaal iyo anigu aanan haysanin, dacaamun cunto, ya'kuluhu ou cunaayo, duu kabidin mid beer u saaxiib ah noole, ilaa marka laga reebo shay-un shay, wax, shay-un shay waa wax, waxaasoo yuwaariihi ou qarinaayo ibdu Bilaalin, Bilaal toqfashiisa amba kilkishiisa. Waxaa kilkisha amba toqfasha la geli karo maxay noqonayaan? Waa wax aada u yar. 30kaas maalin iyo 30kaas habeen raashin ma helaynin ilaa wax qari kara Bilaal toqfashiisa maahan. So ani iyo Bilaalba waxaan helaynay wax aan micno lahayn oo bini aadam ku noolaa karinba, oo aad u yar, oo toqfashi wax lagu soo qari karo la mid ah waay. Xadiiskaasi waa xadiiska 359, waana xadiis saxiix ah. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 360 ayaan u gudbaynaa, oo haddana xadiis saxiixa ah. Xadathana Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, anba'ana Cafaan ibnu Muslim, xadathana Aban ibnu Yaziid Alcadaar, xadathana Qataadata can Anas ibnu Malik ana nabiya, Anas ibnu Malik radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey xaggiisa, ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalam, lam yajtamic cindahu gadaa'un walaa cashaa'un min khubsin walaxmin ila calaa dafafin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan helin, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, lam yajtamic kuma kulmin, cindahu agtiisa, qadaa'un cunto qado, walaa cashaa'un iyo casho, qado amba casho midna kuma kulmin, oo min khubsin, qadadaas amba cashadaasoo ka kooban, khubsin waa khubsiga, waa waxa laga sameeyo rootiga, Waxa laga sameeya burka waay, sida muufada iyo canjeerada iyo rootiga iyo ceyshka, waxaasoo dhan khubsigay soo gelayaan. Marka ma helaynin qado amba casho oo ka kooban min khubsin wa laxmin, ha muufo iyo hilib, ilaa calaa amba ceysh iyo hilib, ilaa calaa dafafin, ilaa marka laga reebo calaa dafafin, inuu dad la cunaayo maahan, martiqaad iyo maray dad laysla cunaayo iyo markaas ha. Laakiin gurigiisa ikhtiyaarkiisa uma helaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu hilib iyo muufo isku cuno marmar oo martiqaad jiro. Marka calaa dafafin waa wax la isla cunaayo, marmar martiqaad jiro ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam muufo iyo hilib isla helaayey. Qaala Cabdullaahi, waxa uu yidhi Cabdullaahi, qaala bacduhum, qaarkood waxa ay dhaheen oo ay ku fasireen calaa dafafina, waxay ku fasireen huwa asigu kasratu laydi, gacmaha oo raashinka ku badan waay, wiilka gacmo badan ay soo gelgelayaan oo dad badan ay wax ka cunayaan ayaa la yidhaah. Marka calaa dafafin asoo dad la cunaaya maahan, martiqaad gudihiis asoo ku jira maahan. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 361 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis sanadkiisu uu daciif yahay. Xadahanaa, macnihiisuna waa saxiix, macnaha uu ka hadlaya waa macno jira oo sax ah, laakiin sanad ahaan uu daciif yahay. Xadahanaa Cabdu ibnu Xumayd, xadahanaa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Abi Fudeyg, xadahanaa ibnu Abi Di'bin can Muslim ibnu Jundub can Nawfal ibnu Iyaas Alhudali qaala, waxa uu yidhi: kaana Cabduraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu ahaa, kaana waxa uu ahaa Cabduraxmaan ibnu Cawf waxa uu ahaa lanaa annagana noo ahaa jaliisan mid nala fadhiista. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaan meel la fadhiisa jirnay oo aan isku fadhi ahayn. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawfka nicma aljaliisu, mid lala fadhiisto midka u nicmo leh. Inuu nala fadhiisto ayaaba nicmo ahayd waay, dadka lala fadhiisto dadka u wanaagsan uu ahay waay. Wa innahu asigu inqalaba binaa, waana wadiyey, inqalaba binaa, waa nala tegiyey, daata yoomin, maalin waana wadiyey. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf aan la fadhiisan jirnay, wuxuuna ahaay qofka lala fadhiisto kan ugu fiican, maalinuu wadiyey. Marka wa inahu asigu inqalaba binaa daata yoomin, maalinuu nala tegiyey, waana wadiyey, xataa ilaa iyo idaa dakhalnaa beytahu, markaan gurigiisii galnay, idaa goortii dakhalnaa aan galnay beytahu, gurigiisii aan galnay, wa dakhala, asigana wuu galay, fakhtasala, wuuna qubaystay, huma kadibna kharaja, waa soo baxyey. Yaa laga hadlaa? Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wa uutiinaa, waxaa naloo keenay, bisaxfatin, weel amba xeero, fiihaa dhexdiisa ku sugan tahay khubsun wa laxmun, hilib iyo muufo. Khubsun waa muufo amba ceysh, iyo walaxmun hilib. Markii nalo falamaa goortii wudicad la dhigay, horteenna la dhigay, bakaa Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan waa ooyey. Faqultu lahu, waxa aan ku dhahay: yaa Abaa Muxammadin, Abaa Muxammedow, maa yubkiika, maxaa kaa oysiinaaya? Raashinaaba la keenee, maxaa kaa oysiinaya waay. Faqaala, wuxuu yidhi: halaka rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay waa halaagsamay. Waa halaagsamay maxaa laga wadaa? Waa dhintaa laga wadaa, Ilaaha oofsadaa laga wadaa, waa geeriyoodaa laga wadaa. Halaka rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa la oofsaday. Walam yashbac, mana ka dhergin, huwa asiga iyo wa ahlu beytihi, ahlu beytkiisa, qoyskiisa, ayagoon ka dhergin ayaa la oofsaday. Min khubsin, min khubsi shaciiri, shaciirta amba heenta khubsiga amba muufada laga sameeyo amba ceeshka laga sameeyo, asoon ka dhergin ayaa la oofsaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Falaa uraanaa ukhirnaa limaa huwa khayrun lana, marka uma aragno waay, ukhirnaa ina loo dibdhigay, limaa wixii huwa asigu khayrun lana noo khayr badnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqaale darro oo saas ah ay haysay, annagana ou noo furmo wax walba iska cunayno ma ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa dhaqaalo badan marka ay soo galaan masaakiinta u qeybi jiriye, waa isdhaafin jiriye, dadkau sii jiriye, wax kastoo soo gala Diinta ayuu u isticmaali jiray inuu ku faafiyo. Wuxuu kaloo u isticmaali jiriyey dadka reer tabareedka iyo masaakiinta in uu siiyo ayuu samey jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka intaasu waxay ahayd baabu maa jaa fii cayshi rasuulillaahi ayay ka dambeysay. Waxay u baabtahay wixii ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii, cuntadii uu cuni jiriyey. Hadda waxaan u gudbaynaa baabka 53 amba 53 oo ciwaankiisu yahay baabu maa jaaa fii sini rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu u baab yahay wixii ku soo arooray oo ka hadlaaya sanadkii amba da'dii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska aan ka bilaabayno waa xadiiska 362 amba 62 ayuu baabku ka bilaabanaa, waana xadiis saxiixa. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic, xadahanaa Rawx ibnu Cubaad, xadahanaa Zakariya ibnu Abi Isxaaq, xadahanaa Cumar ibnu Dinaar can Ibnu Cabaas qaala, waxa uu yidhi: Makatha annabiyu sala allahu calayhi wasalama bimakata 13 yuuxaa ilayhi wa bilmadiinati 10 wa tuwufiya wa huwa ibnu 63. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga hadlaa. Yaa ka hadlaaya? Ibnu Cabaas ayaa ka hadlaya. Ibnu Cabaas waxa uu yidhi, Cabdullaahi Ibnu Cabaas radia allahu canhu waxa uu yidhi: Makatha annabiyu, nebiga wuxuu ku nagaaday, bimakata, Maka ayuu ku nagaaday, 13, 13 sano, yuuxaa ilayhi, iyadoo loo waxyoonayo oo Qur'aan kusoo degaayo ayuu 13 sano ku nagaaday. Ka hor meeqou ku nagaa? 40 sano. 40 sano marka uu jiriyey ayaa waxaa ku bilowday waxyiga. 13 sano ku nagaaday ayuu yidhi. 13 ugu dar meeqay noqone? 53 waay. Marka makatha nabiyu, nabiga wuxuu ku nagaaday, bimakata, Maka ayuu ku nagaaday, 13, 13 sano. 40kii hore haddii lagu daro 53 waay. Yuuxaa ilayhi, iyadoo loo waxyeelayo. Wa bilmadiinati, Madiinana wuxuu ku nagaaday 10, 10 sano. 53 iyo 10 ku dar waa 63. Wa tuwufiya, waxaa lagu oofsaday nabiga wa tuwufiya, waa la oofsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa asigoo ibnu 63, 63 jir ah amba 63 jir ah ayaa la oofsaday. Marka 40 wuxuu joogay Maka asoo nebi aan ahayn, rasuul aan ahayn. 13na wuxuu joogay asoo nebi iyo rasuul ah. 10na wuxuu joogay Madiina Almunawara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku geeriyooday 63 amba 63 asoo jira. Xadiiska waxaan gelaynaa 363 amba 63 oo ah xadiis saxiix ah. Xadathana Moxamed ibnu Bashaar, xadathana Moxamed ibnu Jacfar can Shucayba, can Shucba, can Abi Isxaaq, can Caamir ibnu Sacdin, can Jariir, can Mucaawiya annahu samicahu yakhdubu. Can Mucaawiya ayuu ka wariyey annahu asigu Jariirku samicahu, Mucaawiya ayuu maqlay, yakhdubu oo khudbaynaya. Jariira wuxuu maqlay Mucaawiya khudbaynaya. Ha, muxuu ku khudbeeyey? Qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya dhahaya: maata rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa geeriyooday, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa asigoo ibnu 63, 63 jir ah amba 63 jir ah. Wa Abuubakrin, Abuubakar na siduu ku geeriyooday. Wa Cumara radia allahu canhumaa, Cumarna da'daasoo kale ku geeriyooday. Wa ana aniguna Mucaawiya haddaan ahay waay, wa ana aniguna Mucaawiya haddaan ahay, radia allahu canhu, Mucaawiyana wuxuu yidhi: wa ana aniguna ibnu 63 sanatan, ibnu 63 sanatan, 33 sano, 36, 63 sano jir ayaan ahay. Waa markaas uu khudbaynayo. Marka Mucaawiya radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam 63 ku dhintay ama 63, Abubakar iyo Cumarna sidoo kale ku dhinteen. Anigana waxaan jiraa da'dii ay ku dhinteen oo kalan jiraa. Ha, marka waa isku cabsanaa, waa geeridaa soo dhawaatay. Asna sanadkaasuu ku dhintay Mucaawiyana radia allahu canhu. Marka 60 ba haddaad dhaaftid, cumrulqaalibkii waa luusiyey, waa soo dhamaysatay. Waa sidii loo badnaa ya waa soo dhamaysatay.
65, 70, 75, 80 aa marowsaa. Intee u socotaa marka? Balaayana waa falkinay in wax la dilo, wax la dhaco, wax la boobo. Ya hami yaa leedahay, hami, hami, hami xaaraan ah. Waa meesha khaatumadu ay ku xumaanayso. Maya, in la isqabtaa loo baahan yahy, lakiin mar 60 ba haddii la gaarana, digniinta u dambeysa waa haysataa. Waa xadiiska 364 amba 64 ayaan gelaynaa oo xadiis saxiixa ah. Xadathana Xusein ibnu Mahdi Albasri, xadathana Cabdirasaaq can Ibni Jurayj can Zuhri can Curwa can Caaishata radia allahu canha. Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, in nebiga maata uu ku dhintay, wahuwa maata uu dhintay, wahuwa asigoo ibnu 63, 63 amba 63 jir ah. Xadiiska waxaan gelaynaa 355, 65 amba 65, 365, waana xadiis saxiix ah waay. Xadathana Axmed ibnu Maniic wa Yacquub ibnu Ibrahim Addawraqi qaala, waxa uu yidhi: xadathana Ismaaciil ibnu Culaya can Khaalid Alxadaa, xadathanii Camaara qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, yaquulu oo dhahaaya, waxaan maqlay Cabdullahi ibnu Cabaas oo dhahaaya: tuwufiya rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay waa la oofsaday, sala allahu calayhi wasalam, waa geeriyooday, wa huwa bnu 65, asoo 65 jir ah. Xadiiska marka waa shaad, sanadkiisu waa sax, laakiin macno ahaantiisu waa shaad, waay gariib waay. 63 jir inuu ku dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa axaadiista saxiixa oo dhan ay sheegayaan. Kan marka waa 63da saxda waay. Xadiiska 266 waa xadiis sanadkiisu daciif yahay, laakiin asigana sida xadiiskan oo kale wuxuu leeyahay 65. Marka kan sanad ahaan iyo macno ahaanba uma saxsana wa. Xadathana Moxamed ibnu Bashaar wa Moxamed ibnu Aban qaala xadathana Mucaad ibnu Hishaam, xadathanii abi can Qataadata can Ilxasan can Dakfal ibnu Xandala ana nabiya, waxaa laga wariyey in nabiga sala allahu alayhi wasalam qubida, naftiisa la qabtay, naftiisa la qaaday waay. Qubida, la qabtay, nafti la qaaday waay, oo wahuwa asigoo ibnu 65 sanatan, 65 jir ah amba 65 jir ah. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi, oo imaamka kutubkan iska leh: wa Dakfalun, Dakfalna laa nacrifu lahu samaacan, uma naqaano, laa nacrifu lahu, uma naqaano, samaacan, maqal oo ka maqlay, min annabiy, nebiga sala allahu alayhi wasalam, inuu nebiga hore wax uga maqlay Dakfal ma ogin. Wa kaana mawjuudan, waana joogiyey, fii zamani nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkan laga hadlayo Dakfal ah, xadiiskana sababtiisa lagu daciifinaayo, wuu joogiyey, laakiin ma sugna in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wax ka maqlay. Saxaabina kama sokeeyo, asigay nebiga saxaabi uma dhexeeyo. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 367 ama 367, waana xadiis saxiixa oo Bukhaari ku sugan oo hore noogu soo hormaray waay. Xadiiska ugu horreeyo kitaabka lagu furfurtay waay, waa noo soo noqday haddana. Xadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, xadathana Macan, xadathana Malik ibnu Anas can Rabiica ibnu Abi Cabdiraxmaan can Anas ibnu Malik annahu samicahu yaquul. Anas ibnu Malik ayuu ka maqlay radia allahu canhu, khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam muddadii 10-ka sano aheed uu joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina Almunawara u khidmaynayey, oo asoo 10 jir ah loo keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waay. Haye, maxaa xaggiisa laga wariyey? Ou yidhi kaana, wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, laysa bidawiili albaa'ini, mid dheer oo dhirkiisu xaddhaaf yahay ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabandha ma ahayn oo gaabi lagu tilmaamayo, walaa bilabyadi alamxaqi, abyadi caddaanta, alamxaqi oo xaddhaafkana ma ahayn, walaa biladami, mid madow oo ku jiro maariin ana ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Walaa biljacdi alqadidi, walaa biljacdi alqadidi, mana ahayn mid tintiisu ay adag tahay oo ay aad u adag tahay. Tin mug leh oo ishaysatay ahayd, laakiin tin juruuruf ah ma ahayn. Walaa bisabdi, tin bisbislana ma ahayn. Tin jileec intuu ka batay dabeesha ay firdhinayso oo maxaa lagu adkeeyaa, tintan waa kala daadanaysaa oo haddii la ma ahayn. Tin mug leh oo ishaysata oo jilicsan oon jaruuruf ahayn wa. Saasay ahayd. Bacathahu llahu, Ilaahay ayaa soo diray, tacaalaa sarreeye, calaa ra'si 40 sanatan, 40 sano markii u go'day ayaa rasuul Ilaahay ka dhigay. Fa aqaama, wuxuu ku nagaaday, bimakata, magaalada Maka ayuu wuxuu ku nagaaday, 10 siniina, 10 sano. Wa bilmadiinati, magaalada Madiinana wuxuu ku nagaaday, 10 siniina, 10 sano. Wa tawafaahu llahu, Ilaahay ayaa oofsaday, tacaala sarreeye, Ilahaygii sarreeyaa oofsaday, calaa ra'si 60 sana, 60 sano ayuu ku oofsaday. Walaysa fii ra'sihi, madaxiisana kuma sugnayn, iyo wa lixyatihi, garkiisana, 20 shacratan baydaa, 20 tin oo cadna kuma sugnayn nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa iyo garkiisa. Cerada ku sugan haddii la tiriyo 20 ma gaarayni. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka waxaa saxan oo saxiix ah oo sugan inuu 13 joogay, Madiinana inuu 10 joogay, 63na uu ku dhintay. Macnahaas ayaa ah macnaha la ictimaadayo saxda ah. Waxaan u gudbaynaa baabu maa jaa fi wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, dhimashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga warrama. Waa baabka 54 amba 54. Xadiiska uu ka bilaabanaya baabkana waxa uu yahay 368 amba 368 oo xadiis saxiixa ah. Xadahanaa Abu Camaar Alxusein ibnu Xurayth wa Qutayba ibnu Saciid wa gayru waaxid qaluu xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Izuhri can Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaal, Anas ibnu Malik ayaa waxa uu leeyahay: aakhiru nadratin nadartuhaa ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fiiradii ugu dambaysay oo aan fiiriyey rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Aakhiru nadratin, fiiradii tii ugu dambaysay, nadartuha aan fiiriyey, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd kashfu sitaarati, daahii oo la fayday. Ankashafa waay kashfu sitaarati, waa daahi oo la fayday, yowma alithniini, maalintii Isniin ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolkiisuu ku jiriyey, ayagana masaajidkay ku tukanayeen. Albaabaa u dhexeeya, albaabkaas daaha ku xirnaa, daahiyaa la fayday. Daahi markii la fayday, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay arkeen ayagoo masaajidka ku jira, asna oo gurigiisa ku jiro. Marka aragtidii ugu dambaysoon arka waxay ahayd kashfu sitaarati, daahi oo la faydo waay, yowma alithnaini, maalin Isniina. Fa nadartu, waan fiiriyey, ilaa wajhi, wejigiisa ayaan fiiriyey, kaannahu waaba asigoo waraqatu musxafin, warqad musxafka ku taala la mid ah. Wannaasu, dadkuna, khalfa Abibakrin, Abibakr gadaashiisa ay ku tukanayaan oy taagtaagan yihiin. Dadkii Abubakar gadaashiisa taagtaagan oo daahaas la fayday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan arkay asagoo u eg waraqatu musxafin, dhalaalka iyo quruxda iyo haybadda. Fa ashaara ila annaasi, dadkii ayuu u ishaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u ishaaraya dadkii, u ishaaray, waa u tilmaamay. Muxuu u tilmaamay? An ihbituu, an ihbutuu, sugnaada, meeshiina taagnaada, Abubakar gadaashiisa taagnaada, salaada haidinka asiga ha idinka bixiyo ayuu u tilmaamay. Wa Abubakrin, Abuubakarna, yaumuhum, ou imaam u yahay, yaumuhum, ou imaam u yahay. Wa alqa sijfa, marka daahii ayuu daayey amba la daayey, ciddii u haysa way daysay. Haye, wa tuwufiya, Waxaana la oofsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam min aakhiri dalika alyowm, maalintaas dhammaadkeedii, maalintaas aakhirkeediina waa la oofsaday. Marka micnihu muxuu yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la oofsaday ou geeriyooday maalin Isniin ah, sida uu u dhashay maalin Isniin ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u dhashay maalin Isniin ah, wuxuuna geeriyooday maalin Isniin ah. Waxaanu gudbaynaa xadiiska 369 ama 369 oo ah xadiis saxiixa waay. Xadathana Xumayd ibnu Mascada Albasriyu, xadathana Sulaym ibnu Akhdar can Ibni Cawf can Ibrahim can Alaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri: kuntu waxaan ahay musnidata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ahay mid uu ku tiirsanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa sadrihi, sadrigayga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laabteyda ayuu ku tiirsanayey oo ku tiirsanaa. Haye, ow ambase qaalad waxay tiri ilaa xijrii, dhabtayda, dhabtayda ayuu ku tiirsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa dacaa, wuxuu u yeeray ou dalbaday, bidastin, xeero amba weel ayuu dalbaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, liyabuula, si ugu kaadiyo, fiihi, weelkaas dhexdiisa. Uma kadibna baala, waa ku kaadiyey, fa maata, waana geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xilligaas ay ka hadlayso maxay tahay? Waa xilli nabiga calayhi salaatu wasalaam ousan dhaqaaqi karinba xanuunka haaya awgiis. Xadiiska waxaan gelaynaa 370 ayaan gelaynaa, waana xadiis sanadkiisu ou daciif yahay. Macno ahaanna waa macno xadiiskan kalo camal ka hadlaya. Xadathana Qutayba, xadathana Alleyth can Ibn Lhaad can Musa ibnu Sarjis can Alqasim ibni Muxamed can Caaishata annaha qaalat, Caaisha inay tiri radia allahu canha: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahi ayaan arkay, sala Allahu alayhi wasalam, wa huwa bilmowti, asoo geeridu saaran tahay amba waktigii dhimashada taagan. Wa huwa bilmowti, asigoo waktiga uu geeriyoonayo jooga. Wa cindahu, agtiisana ay ahaatay, qadaxun, weel, fiihi maa-un, biyo ay ku jiraan. Marka xadiiska aan soo dhaafnay ma shabaho waay macno ahaan. Xadiiska aan soo dhaafnay kan isku macno ma ah, mana iska agdhow. Wa cindahu, agtiisana ay tahay, qadaxun, weel, fiihi, dhexdiisa uu ku jiro, maa-un, biyo. Weel biyo ku jira ayaa ag yaalay, sakaraadkiiana saaran nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa, asigoo nebigu, yudkhilu, gelinaya, yadahu, gacantiisa, filqadaxi, weelkii gelinaya. Uma kadibna yamsaxu, wuu ku masaxa, wuu marinaa, wajhahu, wejigiisa, bilmaai, biyo marinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna yaquulu, wuxuu leeyahay: Allaahumma, Ilaahayow, acinnii, iigu kaalmeey oo iiga gargaar, calaa munkaraati lmowti, sakaraatulmowtka Ilaahu iiga gargaar. Ow ambase qaala, wuxuu yidhi, calaa sakaraati lmowt, Ilahu sakaraatulmowtka iiga gargaar, Ilahu iga khafiifi. Saas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahayey. Marka waa nebiga oo sakaraadkii saaran yahay, weel biyaa ag yaallo, gacanta gelinaya, wejiga marsanaya, ducaysanaya. Waa xadiidkan waa 371 ama 371, sanadkiisuna waa saxiix. Xadathana Alxasan ibnu Sabax Albazaar, xadathana Alxasan ibnu Sabax Albazaar, xadathana Mubashir ibnu Ismaaciil can Cabdiraxmaan ibn Alcalaa can abiihi can Ibni Cumar can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxa ay tiri Caaisha, waxa ay dhahday: laa aqbidu axadan bihawni mowtin. Laa aqbidu, la jeclaan maayo, axadan, qofna la jeclaan maayo, bihawni mowtin, geeri fududeyn. Hawn waa fududeyn, waay in geerida loo fududeeyo la jeclaa maayo qofna, ayay tiri Um lmuminiin radia allahu canha. Bacda aladii, kadib kii, ra'aytu aan ku arkay, ra'aytu aan arkay oo min shiddati mowti rasuulillaahi ka arkay, darnaashadii geeridii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min shiddati, darnaashadii, mowti, geeridii rasuulka soo martay sala Allahu alayhi wasalam, sakaraadkii soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib Cid aan la jeclaanayo in Ilaahay uu u fududeeyo sakaraadka ma jirto. Sidaas ayay dhahday Umulmu'miniin radia Allahu canha. 372 ama 372. Xadahanaa Abu Kurayb Moxamed ibn Alcalaa. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa waay, xadiis saxiixa. Xadathana Abu Kurayb Moxamed ibn Alcalaa, xadathana Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Xaazim can Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin, huwa ibnu Lmulayki, can ibnu Abi Mulayka can Caaishata qaalat, waxay tidhi: lamaa goortii qubida Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay la qabtay naftiisa. Qubida, la qabtay waay, naftiyaa la qabtay, nafta la qaaday. Marka lamaa goortii qubida la qaaday waay, Rasuulullahi, rasuulka Ilahay naftiisa la qaaday, sala Allahu calayhi wasalam, ou geeriyooday, ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fii dafnihi, duugtiisa. Asxaabtii ayaa isku khilaafay see loo duugaa. Faqaala Abu Bakrin, Abubakar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, can Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi aan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, shay-an, wax, waxaasoo maa nasaytuhu, aanan hilmaamin, wax aanan hilmaamin ayaan ka maqlay Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi nabiga dhaha, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya, waa wixii uu ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Maa qabada Allaahu, maa qabada Allaahu, Ilaahay ma oofsado, nebiya, nebi ma oofsado oo kuma geeriyoodo waayo, fi lmawdici, boos amba meel, alladii, meeshaasoo, yuxibu, uu jecel yahay, an yudfana fiihi. Marka xadiiska wuxuu yahay: maa qabada Allaahu, Ilaahay kuma oofsado oo kuma dilo, nebiya, nebi meel kuma dilo, ilaa hadduu ku dilaayana meesha uu ku dilaayo ku geeriyoonaya waxay tahay meeshuu jeclaa in lagu oofsado wa, meeshuu jeclaa in lagu duugo, meeshuu jeclaay in lagu duugo ayaa Ilaahay ku oofsadaa oo ku geeriyoodaa. Xadiiska macnihiisu saas waay. Maa qabada Allahu, Ilaahay ma oofsado, nebiya, nebi, ilaa hadduu oofsanayana wuxuu ku oofsadaa fi lmawdici, booskii ayuu ku oofsadaa amba meeshii, alladii, meeshaasoo, yuxibu, uu jecel yahay nebigu, an yudfana, in lagu duugo, fiihi, booskaas dhexdiisa lagu duugo uu jecel yahay. Idfinuuhu, ku duuga. Xalkii waa kana. Marka xageen ku duugnaa ay dooda ahayd, soo ma? Idfinuuhu, ku duuga, fii mawdici firaashihi, firaashkiisa iyo gogashiisa meesha ay taalo, meeshaas ku duuga, meeshaas godogu qoda. Marka meeshuu jiifay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo firaashku u yaalay, meeshiyaa la qoday, meeshaa lagu duugay. Idfinuuhu, ku duuga, fii mawdici firaashihi, firaashkiisa meesha uu yaalay. Waana xadiis saxiixa waay. Marka arrintii yaa xaliyey? Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu ayaa xaliyey. Muxuu u keenay? Xadiiso u keenay waay. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, waa xadiiska 373 amba 73, waana xadiis saxiixa. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar wa Cayaash Al-Canbari wa Sawaar ibnu Cabdillaahi wa gayru waaxid qaluu akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid can Sufyaan Athawri can Muusa ibnu Abi Caaisha can Cubaydullaahi can Ibni Cabaas wa Caaisha ana Abaa Bakrin, Abubakar, qabala nabiya, nebiga ou dhunkooday, sala Allahu calayhi wasalam, bacdamaa maata, markuu geeriyooday kadib. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau dhunkooday Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, waxa uu dhunkooday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo geeriyooday. Xadiidka waxaan u gudbaynaa 374 ama 374, waana xadiis sanadkiisa uu yahay daciif. Xadahanaa Nasru bnu Cali Aljahdami, xadahanaa Marxuum ibnu Cabdilcaziiz Alcadaar can Abi Cimraan Aljuni can Yaziid ibnu Babanuus can Caaishata. Maxaa laga wariyey Caaisha radia Allahu canha? Ana Abaa Bakrin, in Abu Bakr, dakhala cala annabiyi, nebiga oo u soo galay, sala Allahu calayhi wasalam, bacda wafaatihi, geeridiisa kadib. Geeridii nabiga alayhi salaat, nabigoo geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa u soo galay Abubakar. Fa wadaca famahu bayna caynayhi, Abubakar afkiisa waxa uu saaray, fa wadaca, waxuu saaray, famahu, afkiisa, bayna caynayhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa il dhexdiisa, labada il dhexdiisa ayuu ka shumiyey. Wa wadaca yadayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu dhigay, calaa saacidayhi, labadiisa dhudhun. Wa qaala, wuxuu yidhi: waa nabiyaah, waa safiyaah, waa khaliilaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yeeray. Marka wuxuu muujinayey tiiraanyo uu ka tiiroonsan yahay, uu ka tiiraanyoonayo amba uu ka murugoonayo nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii ku timid. Xadiiska 375 ama 375 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Bishr ibnu Hilaal Assawaaf Albasri. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa waay. Xadiiskani waa saxiix, 375 ama 375. Xadahanaa Bishr ibnu Hilaal Assawaaf Albasri, xadahanaa Jacfar ibnu Sulaymaan can Thaabit can Anas, Anas ibnu Malik qaala, waxa uu yihi radia allahu canhu: lama kana alyawmu aladi dakhala fiihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almadiinata. Lamaa goortii kaana alyawmu, maalintu uu ahaaday, alladii maalintaasoo dakhala fiihi uu soo galay rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, almadiinata, Madiino. Maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo galay magaalada Madiino, adaa'a minhaa kullu shayin, wax walboo magaalada Madiino ku saabsan waa iftiimeen. Iftiin ayaa magaaladii ku faafay. Ha, magaaladii iftiin ayaa ku baxay. Yaa u iftiimay? Imaashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adaa'a minhaa kullu shayin, wax walba waa ka iftiimeen waay. Falamaa kaana alyowmu, markay ahayd maalintii, alladii maalintaasoo maata fiihi ou dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam, adlama minhaa kullu shayin, wax walba waa ka mugdiyoobeen. Magaalada mugdiya noqotay. Maxay ku mugdiyowday? Dhimashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa nafadnaa aydiyanaa can ituraabi. Wamaa nafadnaa, kama garaacin, aydiyanaa, gacmaheena, can ituraabi, caradii. Caradii nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa lagu qodaayey iyo lagu shubaayey, markii la dhammeeyey, qof walba gacmihiisa carradii ka jajafana. Marka wamaa nafadnaa, kama jajafanin, aydiyanaa, gacmaheenna, can ituraabi, caradii. Wa innaa la fii dafnihi, annagoo ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam duugtiisii oon duugaynay sala allahu calayhi wasalam, oo aan weli ka tegin, xataa ankarnaa, ilaa aan inkirnay, quluubanaa, quluubteenna aan inkirnay quluubteenna. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 376 ama 376 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis saxiixa waa. Xadathana Moxamed ibnu Xaatim, xadathana Caamir ibnu Saalix can Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxa ay tiri: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma alithnayni. Tuwufiya, waa la oofsaday, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yowma alithnayni, maalin Isniina ayaa la oofsaday Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxauna dhashay maalin Isniin ah. Xadiidka 377 ama 77 ayaan u gudbaynaa, sanadkiisuna waa saxiix. Xadahanaa Muxamed ibnu Abi Cumar, xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Jacfar ibni Muxamed can abiihi qaala: qubida rasuulu llahi, rasuulka Ilahi waa la oofsaday, sala allahu calayhi wasalam, yowma alithnayni, maalin Isniin ayaa la oofsaday, maalin Isniin uu geeriyooday. Famakatha dalika alyowm, maalintaas ayuu juthmaankiisii amba jirkiisii ou nagaaday. Famakatha, waa nagaaday, dalika alyowma, maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam lama duugin waayo. Wa leylata athulathaa'i, habeenkii Isniinta soo Talaadada soo gelaysayna wuu nagaaday oo lama duugin. Wa dufina min alleyli, habeenkii ayaa la duugay. Wa dufina, waxaa la duugay, min alleyli, habeenkii. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi Sufyaan, wa qaala kayruhu, keyrkiisna wuxuu yidhi: yusmacu, waxaa la maqlaayay, sawtu lmasaaxi, sawdka badeelada, badiilka oo godka lagu qodaayo codkiisaa la maqlaayay, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisii ayaa la maqlaayay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Isniin ayuu geeriyooday, Talaadana waa la duugay. Xadiis kalaa noo imaan doona oo macnahaas macno ka duwan sheegaya. 378 Amba 378 ayaan u gudbaynaa. Sanad ahaan waa daciif. Xadahanaa Qutayba ibnu Saciid, xadahanaa Cabdilcaziiz ibnu Muxamed, can Shariik ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Namrin, can Abi Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: tuwufiya, waxaa la oofsaday, Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu alayhi wasalam, yowma alisnayni, maalin Isniin ah. Wa dufina, waxaana la dugay, yowma athulathaai, maalin Talaada ah ayaa la dugay. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi, shiikha kitaabka iska leh: hada xadiidun gariib, kani waa xadiis gariib ah oo sanadkiisuna daciif yahay. Waxaan u gudbaynaa xadiidka 379 amba 379. Xadahanaa Nasri, xadiis saxiixa waay, xadiiskuna waa saxiix. Xadahanaa Nasr bnu Caliy Aljahdami, anba'anaa Cabdullaahi ibnu Daawuud, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Salama ibnu Nubayd, akhbaranaa can Nucaym ibnu Abi Hindin, can Nubayd ibnu Shariid, can Salim ibni Cubayd, wa kaanat lahu suxbatun. Saalim ibnu Cubaydna suxba ayaa u sugnaatay, macnaheedu waxay tahay saxaabi ayuu ahaa, radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: uqmiya calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam fii maradihi. Uqmiya, waa la miir daboolay, calaa rasuuli illahi, rasuulka ilaahi, sala Allahu alayhi wasalam, fii maradihi, jiradiisii, geeridiisii. 10 jeer inay aheedaan jeclahay ayaa la miir daboolay. Marka adigu waa dhowr mara un la miir daboolay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la miir daboolay fii maradihi, jiradiisii. Fa afaaqa, wuu soo nibdaaday, wuu soo kacay, miir daboolkii wuu ka soo kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuuna yidhi markuu koomadii ka soo baxay, fa qaala wuxuu yidhi: xadarat isalaatu, salaadii ma la oogay, salaaddii ma la gaaray? Xadarat isalaatu, salaaddii ma la gaaray? Qaaluu nacam ayay dhaheen. Fa qaala wuxuu yidhi: muruu, waxaa amartaan amba aad fartaan, Bilaalan, Bilaal, falyu'adin, ha adimee, Bilaal adin dhaha waay. Wa muruu, fara, Abaabakrin, Abuubakarna fara, falyusalli linnaasi, dadka ha dushiyo. Ow qaala, amba wuxuu yidhi binnaasi, linnaasi amba binnaasi uu ku shakiyey ayuu yidhi, dadka ha dushiyo. Uma kadibna uqmiya calayhi, waa la miir daboolay, koomow galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa afaaqa, koomadii uu ka soo baxay, miirkiisa usoo noqday. Fa qaala wuxuu yidhi: muruu Bilaalan, Bilaal fara, falyu'adin, ha adimo. Wa muruu Abaa Bakrin, Abuubakarna fara, falyusalli binnaasi, dadka ha dushiyo. Waa markii labaad uu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaalat Caaishatu, Caaisha ayaa waxay dhahday, radia Allahu canhaa: ina abii, aabahay, rajulu, nin waaye, asiifun, tiiraanyo badan, murugo badan, iska ilmaynaya. Fa idaa goortii qaama uu istaago daalika almaqaami, meeshaas, maqaamkaas ama meeshaas, bakaa, waa oynaa. Meeshaa istaagi jirtay oo dadka salaada ku dushi jirtay hadduu istaago, aabahey waa qalbi jilcan yahay, waa oynaa. Falaa yastadiicu, mana awoodo inuu dadka dushiyo, ilintaa ka xoog badinaysa iyo qalbi jileeca. Sidaas ayay dhahday. Falow amarta, haddaa amri laheed, gayrahu, gayrkiis haddaa amri laheed, saasaa fiicnaa laheed waay. Waxbay ula jeedaa, waxbay ka wadaa oo salaada ka duwan. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi saxaabigaa dhahaya: huma kadibna uqmiya, waa la miir daboolay. Uqmiya calayhi, waa la miir daboolay mar saddexaad waay. Fa afaaqa, waa soo nibdaaday, koomadii uu ka soo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi: muruu, waxaa amartaan, Bilaalan, Bilaal fara, falyu'adin, ha adimo. Wa muruu, fara, Abaa Bakrin fara, falyusalli binnaasi, dadka ha dushiyo. Bilaalna ha adinyo, Abuubakarna dadka ha dushiyo, saas fara, saas ku dhaha ayuu yidhi. Fariinuu baxshay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ka jawaabay marka hadalkii Caaishuu ka jawaabay, radia Allahu canha. Saddex maruna ku soo celshay arrintaas. Wuxuu ku yidhi marka oo ahayd Abubakar iska dhaafa, qof kale far. Taasuu ka jawaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ina kuna, idinka dumarkiinaani, sawaaxiba ow sawaaxibaatu Yuusuf, dumarkii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Xilligiisii joogay oo ku eedeeyey gabadhii ku eedeysay zinada ku eedeysay Nebi Yuusuf calayhi salaam, dumarkii ay u yeertay iyo iyadiiba. Laakiin markay dumarkaas ay ugu yeeraysay, martiqaad ayaan idiin samaynahay ugu yeertay, laakiin martiqaad kama wadina, waxay ka waday ninka lagu eedeeyo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ah quruxdiisa ayay tusaysay. Haddana waxay caddaynaysay ayaga laftigooda inay isku dhexyaac samayn lahaayeen. Marka qiilay raadinaysay, caddaynay raadinaysay, si kaley wax u waday. Waa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii dhacdadaas ay ku saabsanayd. Arrintan maxay ka qusaysaa marka? Arrintan waxay ka qusaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faraa salaada in imaam laga dhigo Abubakar radia allahu canhu. Laakiin Caaishana maxay fahamsan tahay? Qofka imaamka laga dhigaayo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam amray in imaam laga dhigo in uu madaxtinimada ay u dambeynayso, oo mas-uuliyaddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida tii salaadaba ugu wareegtay, tii maamulka iyo hogaaminta iyo go-aan gaarista iyo hagidda inay asiga ku wareegayso, oo mas-uuliyaddaasna mas-uuliyad culus ay tahay oo halis ah, taasay dareensaneed. So inuu madax noqdo ayay ka dadbaysa, inuu imaam noqdo kama dadbayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu ku adkaystay in Abubakar uu salaada dushiyo, kadibna imaamka asaa loo doortay. Qisa dheeraa ku jirta. Qaala wuxuu yidhi: fa umira Bilaalun, Bilaal ayaa la amray, faadana, waa adiyey. Wa umira Abubakrin, Abubakar ayaa la faray, fa sallaa binnaasi, dadkii ayuu dushiyey. Suma kadibna ina rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wajada, wuxuu helay khifatan, fududayn. Xanuunkii ayaa laga fududeeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa yaro degiyey. Sakaraadkii iyo koomadii uu galayo kasoo baxayo waa laga fududeeyey, iyo kulaalkii badnaa oo biyaha intuu gacanta la galo oo ismarinaayey waa ka fududaaday. Fa qaala wuxuu yidhi: Unduruu, unduruu, fiiriya oo ii fiiriya, ii soo raadiya waay, man attakiu calayhi, qof aan cugsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu istaagiyo rabiyaa, qof aan cugsado iisoo fiiriya ayuu yidhi. Fa jaa'at Bariiratu, Bariira ayaa timid, wa rajulun aakharu, iyo nin kale, fataka'a, waa cugsayey, waa cugsayey Nabiga calayhi salaatu wasalaam calayhimaa, labadoodii. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay Abubakrin, Abubakar, dahaba, waa baxyay. Abubakar markuu arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soo toosay oo dadka cugsanaya oo xanuunkiina ka yaro fududaaday, Abubakar waa baxyay. Maya, saas ma ahan. Falamaa ra'aahu Abubakar, Abubakar markuu arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dad cugsanaya oo soo istaagaya markuu arkay, dahaba liyankusa, dahaba liyankusa. Abubakar wuxuu bilaabay, dahaba marka meesha waxay noqonaysaa waa bilaabay, wuxuu aaday liyankusa, inuu gadaal u noqdo. Imaamnimadii uu u taagnaa oo la faray dadka inuu dushiyo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam amray inuu gadaal gadaal uga noqdo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka dushinaayo, sidaas ayuu Abubakar doonay waay. Dahaba liyankusa, liyankusana waxay tahay liyarjica waay, inuu gadaal safka ugu noqdo. Fa awma'a ilayhi, fa awma'a wuu ishaaray waay. Yaa ishaaraya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilayhi, Abubakar ayuu u ishaaray, an yahbuta makaanahu, inuu booskiisa joogo, booskii imaamnimada uu dadka ka dushinayay inuu joogo ayuu u ishaaray. Xataa qadaa Abubakrin salaatahu, ilaa Abubakar salaadiisa uu dhammaystay. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga fududeeyey xanuunkii saarnaa. Dad ayuu soo cugsaday, Abubakar ayaa arkay. Abubakarna markuu arkay wuxuu is yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo socdaa in uu dadka dushiyo, gadaal inuu u noqdo, safka ku noqdo rabi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ishaaray, u tilmaamay inuu sidiisa ahaado oo dadka sii dushiyo, ilaa uu Abubakar radia allahu canhu salaadii dushiyey uu ka baxay. Uma kadibna ina rasuulallahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qubida, waa la oofsaday.
Wixii intaas ka dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday. Faqaala Cumaru, Cumar ayaa yidhi: "Wallaahi ayaan ku dhaartee, laa asmacu, ma maqlaayi, axadan qof yadkuru sheegaaya anna rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam qubida, la oofsaday amba ou geeriyooday, ilaa haddaan maqlana darabtuhu, waxaan ku garaacahan ku dhufanaa, bisayfii, seeftayda, haadaa tan ah, seeftaanaan qoorta uga jaraa, seeftaanaan ku dhufana qofkii dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa geeriyooday. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: wa kaana annaasu, dadkuna waxay ahaayeen ummiyiin, ummiyiinay ahaayeen. Ummi waxaa la yidhahda qofkaan waxna qoran waxna akrin, laakiin ayaga qoraalkii akrinta way yaqaaneen, laakiin waxay ummi ka ahaayeen oo ay jaahil ka ahaayeen nebi sida loo duugo. Nebi hore oo la duugaayo mana arkin mana maqlin sida loo duugaayo, ummiyiin ayay ka ahaayeen. Lam yakun fiihim nabiyun qablahu, lam yakun ma ahaanin, fiihim dhexdooda, nabiyu nebi oo qablahu asiga ka horreeyey. Fa amsaka annaasu, dadkii marka waa aamuseen waay. Fa amsaka annaasu, way ka haysteen. Maxay ka haysteen? Inay nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooda inay dhahaan amba ay ka hadlaan, shib ayay dhaheen. Dadki waa aamuseen waay. Fa amsaka annaasu leanna Cumara wuxuu la taagan yahay seeftiisi. Qoftii dhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa geeriyooday, qoortanka jara ayuu leeyahay, amba seefta anaan ku dhufanaa. Fa qaaluu, waxa ay dhaheen asxaabtii a dhahayaane: "Yaa Saalimu, Saalimow, indaliq, bax, dhaqaaji oo aad, indaliq, aad waay amba bax, ilaa saaxibi rasuulillaahi, saaxibkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad oo u tag, oo Abubakar ah, fadcuhu, u yeer, ha yimaado." Fa ataytu Abaa Bakrin, fa ataytu Abaa Bakrin, Abubakar ayaan u imid, wa huwa asigoo fi lmasjidi, masaajidka u dhex sugan. Fa ataytuhu, waxaana u imid, abkii, anigoo oynaaya, dahishan, wareer iyo murugo la oynaaya ayaan u imid. Falamaa ra'aanii, markau i arkay Abubakar, markau i arkay, wa qaala lii, wuxuu ii yidhi: "Aqubida rasuulullaahi? Rasuulki Ilaahay miyaa la oofsaday? Rasuulki Ilaahay miyaa geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam? Aqubida rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam?" Qultu, waxaan ku dhahay: "Ina Cumara," waa la oofsaday iyo lama oofsaday midna ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Ina Cumara, Cumar, yaquulu, wuxuu leeyahay, laa asmacu, ma maqli karo, axadan qof yadkuru sheegaya ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Ilaahay qubida, la oofsaday ou geeriyooday, ilaa hadday dhacdo oo qof oo arrintaas ku dhawaaqana, darabtuhu, waxaan ku garaacaa, bisaytii, seeftiisa, seefteedaan ku dhufanaa, oo haadaa tan ah. Qaala lii, waxa uu ii yidhi, saxaabigiyaa dhahaaya oo Saalim ahaa, yaana u dhahaaya, Abubakar ayaa u dhahaaya, indaliq. Abubakar wuxuu yidhi: "Nawadi, indaliq, nawadi." Faindalaqtu, waan dhaqaajiyey, macahu, anoo Abubakar la socdo. Na dhaqaaji ama nawaduu yidhi. Faindalaqtu macahu, waan la soo baxay, waan la soo tegey. Fajaaa huwa wannaasu qad dakhaluu calaa rasuuli illah sala Allahu alayh wasalam. Fajaaa huwa, asiga waa yimid, wannaasu, dadkuna, iyadoo dadkiina qad dakhaluu, ay galeen, calaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay ayagoo u galay ayuu yimid Abubakar radi Allahu canhu. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar: "Yaa ayuha annaasu, dadow, afrijuu lii, ii banneeya, meel aan maro ii banneeya." Fa afrajuu lahu, way u banneeyeen. Fa jaa'a, waa yimid, xataa akabba, ilaa ou kusoo fooraarsado, calayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa khara calaa saacidihi wa massahu. Marka dhudhunkiisii, labadii dhudhun nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ayuu saaray gacmaha, waana taabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Innaka, adigu, mayitun, waa geeriyootay, wa inahum, ayagana, mayituuna, way dhimanayaan. Aayaddii macnahaas ka hadlaysu soo qaatay, innaka mayitun wa inahum mayituun. Maxaa meesha ka baxday marka? Arrintii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu oo ahayd waa geeriyooday qofkii sheega waa dilaa, tiya meesha ka baxday. Marka go'aamada ad adag marka loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay shaksiyad noocaas inay soo baxdo. See loo duugaa haddii la yidhi xadiisow keenay?
Markii la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhintay lama dhihi karana, qofkii u horreeyo dhaha asigoo ahaay. Uma qaala, wuxuu dhahay markuu intaas ku yidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam shumiyey oo dhinkiisa gacmaha saaray, oo wuxuu yidhi, uma qaaluu, waxay dhaheen saxaabadiyaa dhahaya, yaa saaxiba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisiiyow, aqubida rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ma geeriyooday, ma la oofsaday, sala Allahu calayhi wasalam? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa. Facalimuu, waxay ogaadeen, an qad sadaqa, inuu run sheegay. Runlow haye. Arrintii markaa qofkii dhahay waa la dilaa ee Cumar watay meeshay ka baxday. Cumar waa argaagaxay, argaagaxa ka keenay. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa saaxiba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisiiyow, sala Allahu alayh wasalam, ayusallaa, ma lagu tukanaa, calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, ma lagu tukanaa? Sida dadka kale loogu tukado meydkooda miyaa loogu tukanaa? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa. Qaaluu, waxay dhaheen, wa kayfa, sidee loogu tukanaa? Qaala, wuxuu yidhi, yadkhulu qowmun, qoom ayaa usoo gelaya, fa yukabiruuna, waa takbiirsanayaan, wayadcuuna, wayna ducaysanayaan, wayusalluuna, wayna tukanayaan, suma kadibna yakhrujuuna, way baxayaan, suma kadibna yadkhulu qowmun, qoom kalaa soo gelaya, kuwo kale haddana soo gelaya, fa yukabiruuna wayusalluuna wayadcuuna, way takbiirsanayaan, way tukanayaan, way ducaynayaan, suma kadibna yakhrujuuna, way baxayaan, suma kadibna yadkhula annaas, dadkaa soo gelaya. Soo dadkia waxay usoo gelayaan horin horin, qola u imaanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, way ku tukanayaan, way ducaynayaan, way baxayaan. Qolo kalaa soo gelaysa, saasay sameynay, saasaa lagu sameynaa. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa saaxiba rasuulillaahi. Marka su'aaluu ka jawaaboyaa arrintan dhacdadan dhacday sidii loo maarayn lahaa ayuu ka jawaaboyaa, waa iftoonoyaa Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu. Dadku way wada argagaxsan yihiin. Fa qaaluu, waxay dhaheen, yaa saaxiba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisiiyow, sala Allahu alayhi wasalam, ayudfanu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ma la duugaa? Ma sida dadka loo duugo maa loo duugaa? Qaala, wuxuu yihi, nacam, ha, waa la duugaa. Qaaluu, waxay dhaheen, ayna, xaggee lagu duugaa? Qaala, wuxuu yidhi, fi lmakaani aladii qabada Allahu fii ruuxihi, qabada Allahu fiihi ruuxahu, fi lmakaani aladii, booskii, qabada Allahu, Ilaahay uu ku oofsaday, fiihi, dhexdiisa, ruuxahu, ruuxdiisa, firaashkii oo kor saarnaa meeshaasaaba god looga dhiga. Fa ina Allaha, Ilaahay, lam yaqbid ruuxahu, Ilaahay lam yaqbid, kuma oofsado, ruuxuhu, ruuxiisa, ilaa fii makaanin, meel maahane, dayibin, wanaagsan. Fa ina Allaha, Ilaahay, lam yaqbid, kuma oofsanin, ruuxahu, ruuxdiisa, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa fii makaanin, meel maahane, meeshaasoo dayibin, wanaagsan, meel wanaagsan maahane meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa kuma oofsanin, nafta ugama qaadin. Facalimuu, waxay ogaadeen, qad sadaqa, inuu run sheegay. Tuma kadibna amarahum, wuxuu faray, an yuqasilahu, in la dhaqo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa dhaqaaya? Banuu abiihi, ilma adeertiisa inay dhaqaan ayuu amray. Yaa amraaya? Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Waijtamaca almuhaajiruun. Arrintaas marka meeshaasuu xal ku keenay. Arrinta yaa maamulooya? Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Lama sheegi karo geeridii, wuu sheegi, waa geeriyoduu yidhi. Haddana muxuu yidhi? In la duugaayo iyo in salaad lagu tukanaayo iyo meesha lagu duugaayo iyo dadka duugaayo, intii o dhan oo kala dhigdhigay. Markuu arrintii oo dhan kala dhigdhigay, waijtamaca almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ku kulmeen, waijtamaca almuhaajiruuna, muhaajiriintu way kulmeen, yatashaawaruuna, ayagoo shiraaya. Ha, kulan iyo ijtimaac iyo meeting ayay samaysteen. Yaa samaysanaya? Ansaartii, asxaabtii Ansaar iyo muhaajiriin ay kala ahaayeen. Ansaartii ayaa samaysteen meeting ayay samaysteen, kulan ayay samaysteen. Kulankaas maxay uga hadlaayaan? In nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib talada ay la wareegaan, khaliifada ay la wareegaan, hoggaanka ay la wareegaan. Kulankaas ayay samaysteen.
Faqaaluu, waxay dhaheen: "Indalaq binaa ilaa ikhwaanina, indalaq binaa, na dhaqaaji, na wadi, ilaa ikhwaanina, walaalaheen xaggooda noo wad, oo min al ansaari, ansaar ah, ansaarta shiraysa nogey. Nudkhilhum macanaa fi hada alamri, arrinkan aan wax ka wadaajini." Shir wada jir ah oo ansaar iyo muhaajiriin ah oo ay ku dooranayaan oo ay ku la beeciyootamayaan oo ay isku raacayaan ciddii nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib hogaamin lahayd. Fa qaalat ilansaaru, ansaar waxa ay dhahday: "Mina amiiru wa minkum amiir." Ansaartii waxay dhaheen: "Annaga amiiraan leenahay, idinkana amiiraa yeelanaysaan, kala amiiraan noqonaynaan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa naga dhexeeya, laakiin hadda annagana amiirkeennaan leenahay, idinkana amiirkiinaa leedihin. Arrintaasu maxay ahayd? Waa dhaqankii jaahiliyadda in qolo walba ay madaxdeeda yeelato, oo magaaladii dhowr hogaamiyo kooxeedaa ka jiri jiray. Magaalada Madiina Owsna waxay lahayd hoggaan, Khasrajina waxay lahayd hoggaan, Yuhuudoo saddex qabiilana way joogeen oo mid walba hoggaankeeda ay leedahay. Soo magaaladii shan hoggaan iyo wax kale ka badanaa joogay, meel la isku dilay ahayd. Dhaqanka hoggaannimada saasuu ahaa. Marka hadda waxay dhaheen: "Mina amiir wa minkum amiir, idinkana hoggaamaa leedihiin, annagana hoggaanaan leenahay." Ha, islaamkuma ogola marka hal hoggaan aa la ogolya. Madaxweyneyaal waxaa ka imaanaysa in layswada dilo aa ka imaanaysa. Marka waxay dhaheen: "Mina amiir wa minkum amiir," ay dhaheen, "annagana amiiraan leenahay, idinkuna kiinaa leedihiin." Faqaala Cumar bnu lkhadaab ayaa waxa uu yidhi, radia allahu canhu: "Man lahu mithlu hadihi athalaatha?" Saddexdan arrinoo kale yaa iska leh oo idinka mid ah? Marka muxuu ka hadlaa? Murashax ayuu wadaa. Hal hoggaan in la yeesho oo aan lala tartami karin, murashax ayuu wadaa. Murashaxiisii aayad qur'aan uu soo deliishta. Marka wuxuu yidhi: "Thaaniya thnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana." Aayaddaasuu soo qaatay. Saddexdan arrin yaa iska leh oo tilmaam oo aayaddu ay sheegayso? Thaaniya thnayni, labadii kii labeeyey, id humaa fi lgaar, marka ay ayagu godka ku sugnaayeen. Midkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu labeeyey oo godka kula sugnaa oo aayaddu sheegayso oo nebiga ku laba ah yaa waay? Abubakar waay, radia allahu canhu. Id yaquulu lisaaxibihi, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay saaxibkiis, damiirkan oo ah saaxibkiis yaa waay? Saaxibkiis, kiistaas yaa waay? Hadan yay u noqone? Waa labo. Tan saddexaadna waxay tahay: "Laa taxzan ina allaha macanaa," han murugoonin, ilaaha naga nala jire, macanaa, cidda nabiga calayhi salaatu wasalaam la jirta yaa waay? Aayaddaanu saddexdaas ay celisay damiir. Id humaa, markay laba yihiin, thaaniya thnayni id humaa, qofkaan labada ku noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa waay? Qofka saaxiibka la noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay sheegaya yaa waay? Qofka macanaa uu leeyahy yaa waay? Marka kaasaa ku xigsanaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib khilaafada la wareegaya, saas waay. Qaala, wuxuu yidhi: huma kadibna basada yadahu, gacantiisa ayuu fidiyey Cumar, fabaayacahu, wuuna la beeciyootamay. Wa baayacahu nnaasu, Abubakar uu la beecootamay oo gacanta geliyey oo beyca la galay. Wa baayacahu nnaasu, dadkana baycatan, wa baayacahu nnaasu baycatan xasanatan jamiilatan, dadkana waxay la beycotameen Abubakr Sidiiq radi allahu canhu baycatan, beyco, xasanatan, wanaagsan, jamiilatan, wanaagsan, qurux badan. Marka arrintaas waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday. Qaybtii hore waxay ka soo hadashay Abubakar oo inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday iclaamiyey. Meesha Cumar uu dhahay lama sheegi karo, Abubakara iclaamiyey, waa ko. Laba, wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyo markuu iclaamiyey, wuxuu sheegay kadibna labo, sida waxaa la weydiiyey sida uu salaada loogu tukanayo, ma lagu tukanaa? Haa. See loogu tukanaa? Waa sheegay sida loogu tukanaya, waa labo. Kadibna wuxuu sheegay duugid, ma la duugaa? Waa la duugaa. See loo duugaa? Sidii loo ciddii duugi laheeduu sheegay iyo meeshii lagu duugi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas arrin. Kadibna dadkii ansaarta ahaa oo kulmaayey Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib yaa talada la wareegaya, Khaliif noqonaya, ka hadlaayay ayay u tageen. Abubakar iyo Cumar, waxaa la jiray Abu Cubayda la jiray. Marka qiso dheer ayaa ku saabsan oo kutubta siirada lagu akriyo. Sidaas ayaana Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu lagu doortay, intii kalena ay ku qanacday. Xadiiska 380 ayaan u gudbaynaa, cashirkana waa kusoo gabagabeynaynaa biidni Illahi alkariim. Xadathana Nasr ibnu Cali, xadathana Cabdullahi ibnu Zubayr, xadathana Thaabit Albunani can Anas ibnu Malik qaala, wuxuu yidhi: lama wajada rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam min karbi lmowti, markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, lamaa markii wajada uu helay amba uu qabtay Rasuululahi sala Allahu alayhi wasalam min karbi lmowti, kurbadii mowtka markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay qabatay, waa sakaraadka markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabtay. Qaalat Faadima, Faadima ayaa tiri, gabadhiisii ahayd, radia Allahu canha: waa karbaah, dhib badana, waa dhib badana, way dhibsanaysaa. Faqaala anabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: laa karba calaa abiika, kurbo iyo dhib ma jirto aabbaha korkiisa, bacda alyowm, maalinta kadib. Maalinta kadib aabbahaa dhib ma qabsanaayo. Inahu qad xadara min abiika, aabbaha waxaa ku soo xaadiray maa laysa bitaarikin, wax aan ka tegaynin. Aabbaha waxaa ku soo xaadiray wax aan ka tegaynin, minhu axadan, cidna. Innahu qad xadara min abiika, aabbaha waxaa ku soo xaadiray oo u yimid maa laysa bitaarikin minhu axadan, waxaan cidna dhaafaynin. Malakamood aa ku soo xaadiray, geeridii ayaa u timid. Almuwaafaatu yowma alqiyaamati, almuwaafaatu waa kulan, yowma alqiyaamati, qiyaamaan kulmaynaa, aakhiraan kulmaynaa. Okay, xadiis kaloo yaraa meesha ku jira kan aan ku dhamaystirayna, 381 amba 381. Xadathana Abulkhidaab Ziyaad ibnu Yaxya Albasri wa Nasr ibnu Caliyin qaala xadathana Cabdirabah ibnu Bariq Alxanafi qaala samictu jaddi abaa ummi Simaak ibnu Alwaliid yaxduthu anahu yuxadithu anahu samica Ibnu Cabaas yuxadithu anahu samica rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama yaquul. Marka ninkaani wuxuu maqlay awowgiis oo hooyadiis dhalay, awowgiis oo hooyadiis dhalay ayuu maqlay, Simaak la yidhahdo magaciisa Ibnulwaliid, oo sheekaynaya. Yuxadithu, wuu sheekaynaa. Muxuuna ka sheekaynaa? Annahu samica, inuu maqlay asigu Ibnu Cabaas oo yuxadithu sheekaynaya. Sheekadii Ibnu Cabaas ayuu kasii sheekaynaa. Annahu samica rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama yaquul, Ibnu Cabaasna wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay oo dhahaaya. Marka Simaaga wuxuu ka sheekaynaa Ibnu Cabaas oo ka sheekaynaya. Wuxuu ka sheekaynayey rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo yiri, yaquulu, dhahaya: man kaana lahu fardaani min ummatii, man kaana lahu, qofkay u ahaato, fardaani, laba saqiir oo qofkaasu min ummatii, ummadeyda ka mid ah, qof ummadeyda ka mid ah oo labo qof cunug amba caruur ah ay u saqiireen, adkhalahu Allahu tacaala bihimaa aljannata, Ilaahay ayaa ku geliya. Adkhalahu Llahu, Ilaahay ayaa ku geliya, tacaala sarreeye, bihimaa, labadaas saqiir sababtooda, aljannata, jannada. Laba saqiir qofkay u saqiirto oo ummadeyda ka mid ah sababtooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkaas jannada uu ku geliya. Faqaalat lahu Caaisha, faqaalat lahu, waxay u tiri Caaisha, Caaisha ayaa u tiri rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam: faman kaana lahu, qofkay u sugnaatay, bal ka waran waay, ha amba see laga yeelaa, amba see u noqonaysaa, bal ka waran. Faman kaana lahu, qofkay u ahaatay, faradun, hal saqiir amba ceelalyo, hal cunug amba hal qof ay u saqiirtay oo min ummatika, ummadaada ka mid ah, qofkii hal qof u saqiirtana ka waran asigan. Qaala wuxuu yihi: waman kaana lahu, qofkay u ahaatay amba ay u sugnaatay, faradun, ceelalyo, saqiir oo u saqiiray, yaa muwafaqa, tii xaqa la waafajiyay, asigana halkaas saqiir sababtiisa ayuu jannada ku galaa. Qaalad waxay tidhi: faman lam yakun lahu faradun, qofka uusanba U sugnaanin wax saqiira, ilmaba aysan u saqiirin oo ilmihiisi wada waaweynaadeen amba aan dhalinba, kaasna maxaa lagu samaynaa oo min ummatika, ummadaada ka mid ah? Fursaddan ah inuu jannada sababtooda ku galayo mahela? Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ana aniga faradun, ceelalyo u ah, liummatii, ummadayda, lan yusaabuu bimithlii, sakaraadkayga kalena laguma asiibayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah cashirkii nooga socday kitaabka Alshamaa'il Almuxammadiya uu leeyahay imaamka weyn Abu Ciisa Muxamed ibnu Sawra Attirmidi. Waxaa noo dhinaanaya, haddii Alla yidhaahdo, hal cashir oo kale biidni illahi alkariim. Kadibna waxaan soo gabagabeynaynaa kitaabkii noo socday oo ahaa kitaabka Alshamaa'il Muxamadiya. Kadibna waxaan bilaabaynaa insha Allah Cumdat Laxkaam. Cumdat Laxkaam, axaadiis ka hadlaysa fiqiga ka hadlaysa waay. Fiqiga maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa banaan, maxaan banayn ka hadlaysa ayaan u gudbaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.